Ayada i xoogi, isaga i xoogi jiray dhahda, dil buuna iiga qaadan jiray tira wax ma garat.
Horta anaga toddoba, horta toddoba qoysaa meel ku deganeen, waa fahantaa malayna?
Haye.
Toddoba qoys oo anaga toddobaan meel ku deganeen.
Waa gar.
Markay moobeelka hadda habarteedan taleefon u day aniga.
Waa gar.
Hooyadeed markay timaada islaan eedideen waxaan dhahay qoftaan taleefonka waa haysaa, hadla baaro.
Haye.
Markii la gacnay dadkay dhanba ay ka waayeen oo minaa meesha ay gelisay taleefonkii aa la diray, gariira saarnay taleefonka.
Si fiican waa la
Oo qaskeeda hoosteeda ka dhex dhahay.
Waa gar.
Waa fahantaa malayna? Marka tumowga mar walba ay tuma ay leedahay, mar walba waxbay soo hadi jirto, dhuxushu way soo hadaysay, suuqa deeta bardhadu way soo hadaysay, ma fahmino?
Waa gar.
Marka minaa waxaas markay waxay soo hadi liireed horta dilay minaa qof tuugeed minaa gurigaad ma joogi lahayn oo iga tagaan dhahay.
Waa gar.
Qof sharmuutaa waa haysan kartaa, laakiin qof tuugeed lama hay karo.
Waa gar.
Qofta tuugay ahayd, ma fahmino?
Marka tuugnimadaasaa ku soo ees kiiska tuugnimada.
Jiiska tuugnimadaasa ku eedeeyay qofta, waa fahantaa malayna?
Waa garta.
Marka minaa qoftaas minaa barnaamijyadaasay ahaayeen mooye wax kale laguma dili jirin.
Waa garta.
Waa kaasaa.
Okay, waaya, ayadoo hay istifaacdee balukaadi marka sii daa walaasha hadal adugu qaybta tuugnimada ka hadal mega waa kulmiya wallah.
Cabtaajir, ninkaan nin been loo waayo inagooya wuxuu sheegaa dhan waa been. Aadan mifanos Cabtaajir misla hadli karnaan aaday ninku waa inagooya waa been de.
Dee maana ka ogday maxaa aniga ii eedaynaysaa walaasha?
Ay waaye waa inagooya.
Haa, oy oy.
Inaa baradha soo xaday maxaa ka jira oo dhuxul aad ka soo xaday?
Beentiisa de intaa wariyaa ninku waa beentiisa, waa kaa diginayaa beeno.
Dee maxaa kaa qaldan? Maanaa ogonaga horta walaalaha waa xalima maanaa wax ku dhib.
Okay, sug sug sug, Cabdi, anaa Xalima la hadlaya, sug sug.
Soo saaroon ee ninkaaneeti wuxuu sheegaya dhan horta waa been. Ninkan waa nin sixroolow ah, aabihiisaana sixroolow ah, aabihiisaana sixirka guriga u fadhiyo, hooyadiisa waxay iisoo adeegsatay jinyaal, jinyaashaasa ilaadan waxayga ku jiraan. Ninkan hooyadiisa waxaas oo katiinad oo u xirnaa 8 bilood ah, hooyadiis katiinad oo u xirnaa oo iisoo adeegsatay jinyaal ay iisoo dirsatay, ma fahantay? Marka dadkan waxay rabaan been iyo barbagaata meeshaan ay ku sheegaan. Hooyadiis jinyaalka iisoo adeegsatay wuu og yahay, aabihiis inuu sixiroolooyahow aabihiis ii sixirta wuu og yahay. Marka ninkaa waa binin beenlow gadaa'iblow, laba cunugaa u dhalay, labadeeda cunug gabadheyga uur waxaan lahaa markuu isu furaayay 1 bilood iyo 4 bilood, markuu isoo fur hooyadii jinyaal iisoo adeegsatay, katiinaa leegu xirxiray, maxaa lahaye markaa dhalay aa leega fur, haddana markaa leega dhalay ee haddana iisoo adeegsatay, haddana markaa dhalay markaa iisoo adeegsatay aan lugahey dhan kama socon jirin, hooyadiisa iga istaajis lugahey dhan 8 bilo, 3 bilood lugaha kama socon, hooyadiisa iga istaajis, ma fahantay? Marka dadkan familkan waa famil sixiroolooshimin ah, anada sixiroolooshimin ninaa la jaalanji karee ma rabo wax iga oysiina hataa waxay iisoo adeegsadeen korkee ku jira wax laga sheegaya diidan, ma fahanteen? Ani ninkaan lama jaajin kareenaayo, ma la hadlaayo, waa nin sixiroolo ah, balaayada iisoo adeegsadii aa korkeega ku jirto, ma fahante? Anoo yar aa guur gaaran oo maxaa laa caadi igu dhicin, ninka i guursaday oo gurigiiskaas guur lama dhahay hataa kubsiyaa lahaa, kubsi kubsi oo maanta ayadaa igu soo dhegdhegi jirtay, ayadaa igu soo dhegdhegi jirtay, ayadaa sas aheyd, tuuga aheyd, bardhaday soo xadi jirtay, waxay soo xadi jirta oo ileeyahay baahayo intoo igu dilo, baahayo intoo igu dilo oo i garaaci jiray, walaalihiis way garaaci jireen, wax ii naxariisan jira ma lahan, walaalihiis ay garaaci jireen, asaa ay garaaci jireen, nimankan ag fadhiyo meesha ka qaylaa waa walaalihiis asaga la dhashay, ayagaa taa way garaaci jireen, famil ayaga dhan i garaaci sixiran ay ahaayeen, ma fahantaa?
dhamaysa,
Saciidow, muud gal Saciidow.
Marka aniga ninkan inaa war ah oo la qaqaato oo la googoosto maraba. Cabditaajir maraq iyo markhaatiyay leedahay. Aniga hadda haddaa i dhahdid keens ninkaa markaa guursanaysa markhaatiyaasha meeqa sanaa jirta keenso, 13 sano, 14 sana jirka taa haddaa hadduu luu dhaho anaa beeleekadaa.
Guursta Xalima sheeg, sanadkaad guursta sheeg.
Sanadkaa guursada waxay ahayd 2014-kii, ma fahante? 2014-kii aa guursaday. Markaas hataa waxaa heeska Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud kow sanadka amaan sanadkiis kale markuu aas intii Farmaajo la doorin oo taxa Sheekh Maxamuud aa heesta, ma fahantaadi? Sanadkan hadda la doortamaan sanadkiis kale Farmaajo intii la dooranin aa markaasay ahayd markaa guursanayay. Marka ninkan maxaa lahay aniga Wuxuu iga sheegaya waa been, waa sixiroolooshimin, waa doonfaaro. Sixirkay sheegteena madaxeyga ku jiro, way isixireen. Xataa ninkii i guursaday, markii laga guursaday, hooyadiis intay iisoo adeegsatay jiniyaal aa lugaha jiniyaasha iga dhafteen, 3 bilood ma socon jirin. Hadda cunugteeda waxay jirtaa ani 8 sanay jirtaa, kun iguma siiyo anoo uurkeed lahaa soo fur. Cunugteeba iga dhaawacanta, anaa daaweystay isbitaal Madiina, 3 bilood jiif anaa waxa dhan ka baxsaday. Ninkan cunug iideeda uma wacdo, cunug waxageeda uma wacdo. Haddaa wactid waxaa isdhahaa ama ku sixirtaa, ileen waa nin sixiroolow, anaa ogey. Marka caawa marafkarkeeda meeshaan wuxuu la jooga ani waa ogahay, ani ninka aqoonin lisbaraa. Marka ani nin sixiroolow ah oo aabihiisa hadeertaan u fadhiya sixir intaa aaga jeedaa, base aabihiisaaba sixiroolow eebo, qof kale taa muu raadinaye, waa aabihiisaaba eeba sixiroolow, familkiis dhanaaba kasoo jeedaanba cid sixir leh. Marka aniga cid sixir eh mala jaanji kareenaayo, waana diiday. Daraad heerkuminta waa warsa kartaa, igu naqsi inoo i dhahay ayaantaa ninkaana isbubursanayna baastarka ah oo igu naqsi oo i dhahay, aa diiday. Igu naqsas idhaa, waa diiday. 2 beri ka hor oo igu naqsi idhahay, shala waa isoo bax, waa ka qabo, waa beenaa sheegaysaa, woo idhihi karaa. Igu naqsoo idhahay, waa diiday. Mana kugu naqsanaya, nin sixiroolo eena kuma naqsanayay, ma fahamtay? Nin sixiroolo eena kuma naqsanayay. Dilka dili jirkeen aabeeya markhaati ka eh, familkeyga markhaati ka eh. Walaashaa siilkeed iyo dhilada ku dhashay aana tuug eh, walaashaadaana tuug eh, eeda ku dhashaana tuug eh, ma fahantay? Tuugna ma dhihi kartid, mana caayi kartid. Akhlaaqdaana ku xun, akhlaaqna sameyso.
Masta Xalimo. Saciidow, may maqashaa? Ka soo bax muudka. Saciidow, ka soo bax muudka day maqlis. 5 daqiiqa ku xir ninkaas, waxaan su'aalahan weydiinaya. 5 minutes ku xir ninkaas Qurayshoy. Okay, Saciidow, may maqashaa? Ka soo bax muudka.
Muut waa ka baxay.
Haya, waa ka baxday. Keyskan adag, sixirka aabbaha lagu soo eedeeyey, walaalaha kula jooga gabadha inay garaaci jireen, qodobadaas dhan baa la rabaa inay kula joogto inuu aabbaha sixir leeyahay, nimanka walaalaha kula dhashay gabadha inay garaaci jireen.
Horta midaan Horta midaan kuu sheegaa.
Katiinada soo gaday.
War niman walaale ma garaacin, mana arkaynin, ma fahmino. Aabahayna sixirool maaha, hooyadayna waxay ka sheegaysa waa been, waa fahantaa malayna. Ayadaa sixirooley eh, ayadaa sixirooley ah, ma fahmino. Ciddoodaa sixirooley ah, annaga sixirna ma naqaano, meesha lagu sheegana ma naqaano. Qofta waxaad sheegta ayada waaye. Qof la sixir, qof kale micnaa waa garan kartaan wejigeeda. Adinka hadda wejigaas reer TikTok waxa meesha ku jira, wejigaan ma sixir leedahay idinka hadda? Ma hanti ay leedahay, xoolo may leedahay, qurux may leedahay? Maxaa laga sixiraa? Ii sheeg. Sankeeda meeshaa noo la egyahay, waa fahantaa umalayna. Maxaa laga sixiraa marka? Ii sheega. Qoftan ayadaa dheg dheg aheedaan ku dhahay, ayadaa tuugad ah, ayagaa sixiroola leh, ayadaa micnaa iqasabtaan ku dhahay guurka hataa 15 iyo 16 sana jirtay guurkeenina, waa fahantaa umalayna.
Yaa waan ku maqlayaa, Xalima, mudgal.
Marka waxa iila dhashayna waa arki kartaa, waa ku tusi karaa, ma fahmino. Ciddeedan inta keendhe, anin ciddeeda inta keena, cidda sixiroolo waa la arki doonaaye.
Soo ku dhahda, dhaqso ku dhahda.
Hadda cunugdan waxay iguma sii ay dhahday moobeelkeeda hormuudkeeda fiiriya. Hadda hormuud hadda la weydiiyo goordha waxaan u tuuriya hata fiiriya hadda.